Wax mooshana oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad laga keenay ma jirto. No comment.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka yeeshay fadhi gaar oo albaabadu xidhan yihiin, kaasoo saxaafadda iyo shaqaalaha goluhuba ay dibadda ka joogeen. Inkastoon la ogeyn xogaha rasmiga ee fadhigaasi lagaga hadlay, haddana xogo la helaya ayaa sheegaya in goloweynaha halkaasi la hor keenay mooshin. Markii haddaba fadhigaasi soo dhammaaday, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada iyo xildhibaano ka tirsan golaha ayaa iyagu warbaahinta wax ka weydiisay.
Goluhu waa iska xor weeye, xildhibaanada waa xor, fikirkana waa la isweydaarsadaa, wax mushkiladu jiray.
Fadhiga maxaa lagaga hadlay?
Fadhiga gacankaha laba way isjiidhaan, meel kasta ka dhacdaa, wax jiraay ma jirto, waxbaa buubuunin, waxaa wax ka jiraay ma jirto. Xeerar iyo waxaa la isku hayaa xeerkii kala xadaynta, waxaa la isku hayaa xeer miisaaniyadda ka soo noqday, waxaasaa laga shaqaynaya, shaqadiisiibu wataa goluhu. Warkaasi wax allaali wax ka jiraay ma jire, goluhu shaqadiisii dastuuriga ahayd buu haysta. Wax mooshana oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad laga keenay ma jirto, waa kuturguteen iyo waa been. Goluhuna shaqadiisii buu wataa, xildhibaanadana waa xildhibaanadeedii, fikir kasta iyo wax kastay soo jeediyaan raalli baan. Gacanka hadala oo aan arkay ma jiro. Laba nin baa isku yar xanaaqay oo saaxiiba oo labaduba garbahaygiia, labadaana iminka hawshooda ku jirna waanu dhammaynaynaa, si shakhsiyan ay isku dhaceen, hawshaasna way dhammaan. Mar labaad baan ku xaqiijinayaa, wax lagaga qaadayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad midna ma jirto.
Muddo kordhinta ka waran, gudoomiye, muddo kordhinta?
Goluhu wixiisii sharci dejintiisiibuu, xeer dejintiisii buu haystaa. Goluhu shaqadii dastuuriga ahaa ee waajibaadkii loo igmaday buu haystaa. Waxaa ka duwanna goluhu ma hadal hayo.
Xeerka muddo kordhinta ee aad soo wadataan
Ma jirto xeer anigu muddo korin, muddaan korin karnaa ma jirto.
Maxay xildhibaanadu gacanta isku saareen saaka meesha ka socday?
Xildhibaanada meesha ra'yi suma yaalo, aaraa badan suma taalo, gole ra'yi soo
Marka
Saaka golo muu furmin, waa la xidhay ilaa Isniintaa dib loo dhigay.
Laakiin maxaa socday, xildhibaan, loo xidhay golaha ilaa Isniinta?
Waxaa loo xidhay dee shaqooyinkii loo ballamay baan soo dhammaystir. Waxa baajiyey dee waxaan dhammaystirin xeerkii laga doodi lahaa.
Kalfadhigan
Markaa waxaa la keenayaa Isniinta haddii Ilaahay.
Isniinta keenaysaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.